Daahir Sheekh, wallahi wuxuu wadaa Sheekh arrintaa la weydiiyo.
Gabadhana aawo mana tusta fiirinaya.
Way ilmaha yar saqiirka.
Sawirkeeda waa ku jira.
No, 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 ilmaha saqiirka soo saaraya soo soo.
Sheekha waxaa weydiinaysaa maxay, Daaru?
Ani waa arkay sawirka. Midda kale, sheekh nin wax
Adigo ay saarata, laakiin aniga soo soo fiiri, ilma yar waaye oo sibi ah, xaq uma laha.
Daaru.
Diiniyan iyo akhlaaqiyanba, ma fahamta?
Maxaa kara markaan?
Ah.
Fiiri, diintu dee xeer bay leedahay, annagu og tahay, Ilaahayna wuu og yahay siduu inoo soo dejiyey, mogtahay? Gabadha muslimadda ah shuruudahay ku furantana waa la ogyahay. Markii furiinku dhaco oo dalaaqadu ay dhacdana, intay gabadha tirsanayso diiniyan waa ognahay, soo maha? Oo gabadha iyadoo waqtigeedii aan dhammaysan haddii wax kale meesha soo galaan, dee waa khalad iyada xaggeeda ah, khalad macnaha xaggeeda ka imaanaya weeye. Haddii taagan tahay anoo saddexdii dhiig aan helin, ilaa macnaha saddex dhiig in hesho way gabadha markii ay madax banaanaanayso oo furiinkeedu waxa weeye ay mar labaad guursan karto ama saddexaad guursan karto. Laakiin iyadoo aan saddexdii dhiig helin oo ciddadii u socoto, wixii meeshaas soo gala dee walaal khalad bay noqonaysaa. Marka khalad iyadoo ay samaysan, dee cid kale qoorta loo saari maayo. Iyadoo haddii saa u ogeed, maxay u samaysay? Ama haddaa saa u ogeed, maxaa u samaysay?
Hadda duruufta ay geysay walaalayo baabuurtan.
Hadda diintu dee duruuf male. Diintu wixii waajibka Ilaahay meesha keeno waa waajib.
Hadda ani ilmahayga buuq iyo barbaraha meesha uma soo doonan, ilmahaas aabba u yeelanaya walaalow. Oo wacalba intaa loogu dhaha magaalada loogu jirta ayaha wacalba ishaa ku jirta magaalada loogu ninka inuu iga soo korbaxaa rabaa abti.
Ninku xagee u joogaa? Meeyi?
Magaalada meesha jooga ma aqaan aniga magaalada xiitaa.
Magaalka joogaa?
Mar wuxuu ku leeyahay Kalkacayaan jooga, mar wuxuu ku leeyahay Garowe jooga, mar Guursanaa jooga wuxuu ku leeyahay waa wax dhuudhuubanaya waalan.
Nambarkiisa ma ii soo dirin? Nambarkiisa ii soo dir.
Bal lambarkiisa kan hala wacaa, laakiin dee khalad hadda ninkaas koley ma ogi anu koley shaksiyan. Adoo ciddada ayaan dhamaysan, haddii wax kale meesha yimaadaan, dee dembi qoortaada buu noqonayaa. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa buu Ilaahay yidhi. Dembi qof kale gala qof kale qoortiisa loo saari maayo. Soo khalad adigu aad gashay, dee cid kale anigu sida ugu dhaliilaya waa fahmi lahay midda wixii duruuf oo meesheeda, laakiin duruufta iyo diintu labay kala tahay walaal. Wixii duruufa, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa lagaa garaabaya, xaq baa leedahay lagaa garaabo, laakiin xaqu layskagama garaabo siduu Ilaahay yidhi. Culimada markaa weydiisay, soo kuma oran khaladku xaggaaga?
Haa.
Dee haa.
In wax bartay maqle, fiiri, mid ma samayn kartaa oo gabadha ma samayn kartaa DNA in lagu qanciyo gabadha aabaheed inay ku ogaato? Kale qalad way samaysay.
Maxaa lagu qancinaya biyaha?
DNA haddii samayso gabadha aabaheed ay ku ogaato, ama kii horeeya ama kii dambe.
Wallahi taasuna dee waa wax fiican weeye.
Waxaa jiro
Yani gabadha aabaheed ku ogaado ya.
Dhegeysta, gabar waxaa jirta ayada uur leh, dhiiggana dhiig u yimaadaa jiro moogta. Soo qora, dumarka waa og yihiin oo dhiigga ku imaadaa jiro.
Soo laabo adeer, soo laabo.
Way jiraan.
Laakiin taalo waxay noqon kartaa awlaadul firaash, ma fahantay? Haddii oo ninkii dambe iska lahaa karo cunuga.
Lambarka wuxuu waa ku soo diraya.
Hal bil inuu dhimanta cuddada nin guursato, soo maa?
Adoo kuga saaran WhatsAppka ka sandil ii soo dhex bes ii soo dir.
Laakiin ani waxaan ogahay gabadha inay ayada og tahay horta ubadkaas aabaheed way og tahay ayada, waa sax, laakiin DNA lagu qancaanin qurux badan qalab wayba samaysan, no problem.
Dhegeyso.
Ilaahayda sabab
Diinta Islaamka marka la kitaabada la fiiriyo, baabulnikaax, baabulmeher, haddii ay uur leedahay cuddadu waa ilaa ay umusho. Haddaad uur leedahay, waxaa saa qaba Suuratu Dalaaq aayadda afaraad ayaa waxay leedahay gabadhu haddii ay uur leedahay lama guursan karo ilaa ay ka umusho. Okay, labo, haddii aysan uur lahayn gabadhu, cuddadu waa saddex caado dhigbax. Waa haddii ay caado leedahay, ayadana Qur-aanka ayaa qaba aayadda 228 ee Suuratu Albaqara. Okay, saddex, haddii ay gabadhu caado lahayn oo ay da' weyn tahay ama hermoonka intuu qaldamay caadadii ka tagtay, cuddada ay dhammaysanayso oo ay tirsanayso waa 3 bilood siday qabto Suuratu Albaqara aayadda afraad.
Haddii aysan gabadhu la galmoon ninkeedii, wax cuddo ah gabadhu xaquma laha inay tisato. Waxay xor u tahay inay guur kala gasho markiiba. Suurata Alaxsaab aayadda 49aad ay taa ku caddahay. Okay, waxaa marka hadda yimid, haddii gabadhu ay ku guursato, marka hadda tusaale ahaan laba dhiig bax ayay gabadhu ku guursatay, kadib ay guursatay nin kale, uur ayay yeelatay. Haddii loo fiiriyo shareecada Islaamka, gabadhu waxaa ku waajiba saddex mataqaanaa dhiigbax inay yeelato ama caadood. Waa waxaana lagu yidhi 228 haweenku ha sugaano saddex micnaha dhiigbax ha sugaana lagu yidhi. Taa waxay ka dhigan tahay marka haddii ay gabadhaasu hadda halkaa nala joogto, saddex caado ka hor guursatay nin kale, guurka labaad sharci ahaan asax ma aha. Ilmahaas ay dhashay waxay diintu qabtaa inuu leeyahay ninka hore. Ninka hore ayaa iskale. Okay.
Adkaat.
Okay, guurku wuxuu xiraa ninkii hore. Okay. Uurka cunugan ninkan ma laha.
Aniga maya abti, muusan
Adiga rabitaankaada ku sheegtay in diintu ma qabto, ninka horaa iskale cunugan. Haddii xitaa oo kan ala seexatay, wuxuu ku dhashay meherka ninka hore.
Hadda ninka hore wuxuu leeyahay ma dhalin, yaa dhalay marka ilmihii, abti?
Ee hadda asag adaa hadda qaladka iskale, laakiin diiniyan fiiri, aan naag aan qabo, naagta aan qabo haddaan isku xumaanay oo iskaa fasaqay, anoo biilo wax siiyo oo nin kala guursato, dee cunugay dhasho anaa le, ayadoo iska indha adeegaysaa. Adigana hadda cunugan waxaa cad inuu ninka hore uu leeyahay, sababtoo laba caado ayaa tirsatay. Waxaa lagaa rabaa 3 ama 3 bilood, labada mid ma yeelin. Haye.
Daaro ma lay maqlaa aniga?
Haa.
Niyow, waa run, diintan waxay noo sheegtay gabadha haddii ninkii hore meherkiisa ay ku dhalatay, ninkii hore in loogu magac darayo, laakiin dhaxalka ilmuhu waxba kuma yeelanayo ninkaas macnaha loogu magac darayo. Laakiin meesha waxaa yaala ninkii hore meher uguma xidhnayn gabadha. Jawaabtaan u baahnahay waxay tahay, ninkii hore waa furay, cuddadii bay ku jirtay, ninkan dambena waa guursaday, arrintii waa dhacday. Culimmadu waxay ka qabtay iyo diintu ansarkeedaan u baahannahay. Gabadhii meher kuma xidhnayn, waa furnay oo ninkii hore meherkiis kuma xidhnayna, cuddad baa iyay sugaysay. Marka cuddadan iyo meherkii labay kala noqonayaan. Marka meherka gabadh ku xidhan yahay iyo marka ay cuddad tahay,
Bedel raacina dhiiga ku dhacay.
Waa kala labo, kala labay noqonayaan ansarku marka.
Waxay ku tiri magaalada ma mari karaba, magaalada meeshay martaba naagtii waxaa ka dhashaa la leeyahay.
Marka waxaa ku odhan lahaa qof culimo ah oo ansar kaa haya, gabadhu markay cuddad ku jirto haddii nin guursado, ilmaha dhasha kii horuu raacaya mise ka dambuu raacayaa? Waa in la helo.
Sheegaa. Gabadhan reer si majeerteen sheekada kaga dhacaya. Niyow, gabadhan diin ma fiirin, gabadhan way baahneed, gabar baahan bay ahayd, ilmaha ka ooyey way meeqa carruur ku joogto?
Afar, abti.
Gabadhan
Cidna igu bilaabtay.
Gabadhan waxay hawshan u gashay baahi awgeed u gashay. Gabadhan waxaad arkayso oo ceebta dhex fadhiisay way ogeyd inay cuddada in mataqaana ay u baahan tahay inay tirsato, laakiin baahi iyo gaajo ayaa waxay u geysay inay waxaan samayso, sida hadalkeeda ka dhiminayo. Haye, maxay kula tahay, Badrolo?
Horta de culimadu waxay xeer hoosaad waxa la dhahay ay keenaan, oo markii waxa loo waayay mar walba waxa lagu xaliyaa la helayaa. Gabadhan cudad bay ku jirtay, dan baa u geysay. Okay, ha u geysay, answer bay leedahay. Cudadu ma sunna mise waa faral baa meesha imanaysa.
Ma garatay? Haddana waxaa imanaysa answerkii ahaa ninkii hore meherkiisina kuma xidhnayn, ninkan dambe meherkiisu ma qabanayaa? Su'aalo badan baa meesha ka imanaya. Marka waxaan odhan lahaa anugu aqoon uma lihi, kuma dambaabi karo. Answerka qof haya oo culimo ah ha laynoo keeno oo gabadhu markay cudud ku jirto ilmaha ma meherkii hore uu ku dhashay, ma ninkii hore oo meher u haynin oo furay bay raacaysaa oo lagu magac darayaa ilmaha, mise kan dambe? Gabadhu waxay leedahay kan dambaa dhalay, dhalitaanku waxba micno ma sheegayo, DNA baa laga qaadi karaa. Laakiin diiniyan jidkii loo mari lahaa ee answerkan aan u heli lahayn ayaa wuxuu yahay meherkii dambe ilmuhu ninkii dambaa loogu magac daraya mise kii hore? Maxay diintu ka qabtaa halkan? Ila xudud bay gabadhii ku jirtay, meherba kuma xidhnayn gabadha labada dhinacba, ma garat?
Ciltira si Daahir oo ciltira yaqaano cilmiga, insha Allah.
Aya cirtira qaado, sheekhow.
وقد قال الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, dhammaantanaba waxaan ku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsano, nawaayadiisa aan ka harno, awaamirtiisana aan fartoonaano. Intaas kadib, khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu qiimo badan mid yar oo wax kuu faa'iidinayo. Su-aashan waa su-aal diini ah. Haddii mataqaanaa aan u noqono diinta, kutubka Abu Zujaaca ama minhaajka, diintu waa ay bayaanisay. Daahirna de nin cilmila waayo, waxaan u malaynaa nin mataqaanaa caadi. Mas'alada gabadhan markii dalaaqa uu ku dhacay ama la furay, waxay ahayd inay saddex xayd sugto ama saddex dhiig inay sugto. Haddii mataqaanaa aynan sugin, ay mataqaanaa wiil kale aanan ogeynin ay guursatay, wiilkaas waxaa iskale nikaaxii hore ku dhashay oo waxaa iskale ninkii hore. Diiniyan diinteena Islaamka sidaasay leedahay. Marka intaasaan waa aga baxaya.
Hadda maxaan ku xalinaa marka? Hadda xal wuxuu waa dhicin, hadda maxaa xal?
Waxaan kuugu darayaa gabadha markii la furay laba xeed baa ku dhacay, ma fahanti?
Kutubka Imaamu Dabraani.
Xeedkii saddexaad ayadoona gaarin buu meherkii dhacay, ninkaasna guursatay, kadibna uurka ku qaado. Bal taasna ku darbal.
Imaamu Dabraani kutubkiisa Mucjam Alkabiir aad
Xeer hoosaad baan inagu aan ku ansari karnaa baan u malaynayaa.
Ayuu aad ugu faahfaahinayaa. Nuurdiin Haytamina Manbacu Zawaal oo Manbacu Lfuwaal aad ugu faahfaahinayaa. Marka xalka wuxuu yahay de xalka diinteena ee inoo jidaysay, wiilkaas waxaa iska leh ayadoo aanan cuddada dhammaysanin ninkii hore ay kala tageen. Maxaa yeele waxaa loo leeyahay in mataqaanaa oo diinteena u jidaysay gabadha ayadoo aanan 3 bilood ama saddex xeyd aanan ku dhicin inay guur kale u gasho ah aynan u gelin ah, waxay tahay in mataqaanaa gabadhii ninkii uu dhihi karo rajactu. Waxaa arrin kale ah in mataqaanaa raggan hadda caafimaadka oo gynecology uu ku takhasusay waxay tilmaamaan in gabadha laba dhiig uu ku dhici karo ayadoo uur leh, laakiin saddex dhiig gabadha haddii uu ku dhaco uur ma yeelan karto. Marka cilmu cilmu waaye. Marka diinteena waxaa ogaataan in ay tahay dhakhtarka ugu weyn ee xagga mataqaanaa markii laga hadlaayo gynecologyga. Xilligii la jideeyey shuruucdan waxa ay ahayd xilli aynan gynecology jirin, computerna jirin. Marka waxaa ka dheehan kartaa in mataqaanaa diinteena muciziga ee sharafta badan in mataqaanaa ay inoo tilmaamto.
Maya, horta ayada aan weydiiyey marka hore, maxkamadda maxaa u suuradda, maxaa rabtaa, qorshaha muxuu ahaa horta aan fahanno.
Habti, waxaa rabay nimanku isku kay tuurtuuraya, habtiyo. Labadii ninba waxay leeyihiin waana dhalin, maana dhalin. Marka waxaa rabay cunugtayda aabaheed inaan ogaado, habtiyo.
Cunugtaada meeqa jir waaye?
7 bilood buu jiraa.
Ee reer Xirsiga qabiilka la yidhahdo odayaal oda dhaqameed midhid miya adiga?
Ma aqaano, waan leenahay laakiin
Ya.
Dadkaas waxba kama qaban karaan, abtiyo.
Maxaa ugu tegi weyse?
Ma tegin.
Waaya kiiskan intaa
Ujeedada keliya gabadha u timid adaa hadlaye waa in DNA loo diro. DNA haddaan u diri karnaa aan u dirno.
Okay, dhegeyso, inta aniga ii imaan ka hor qolal kale ma tagto, waxaan ma ka sheekayso?
Haa.
Haye, qolkee tag?
Qolka Daahirdiini abti, qolka Daahirdiini waa tagay. Kaloosil wuxuu yidhi naagta qabiil bay ceebeynaysaa, libaax baa liigu dejiyay abti, ma garata. Daahirdiini qolkiisana xoogaa waa lii caawiyey, dhiig joojin baa la ii shubay, moobeel iyo waxbaa ku gata abti. Kadib Nicimo Joker baa soo kordhay, waxay tiri gabadhaan inay adeertay tahay, anaa caawinaya, 3000 baa siinaya, shaqa abuur abti ku bilaabatay tiri. Kadibna abti waa laygu diray, waxaa layidhi naagta way qayshaa, jaadka cuntaa la yidhi.
Ma qaylisay adi marka?
Ilaahay uma kalifa abti waxaan ku qaylo.
Weligaa ma qaylin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qof qaylay haddaan arkaa waan ka yaabaaye. Ilaahay uma kalifo waxaan ku qaylo.
Horta gartay gabadha Nimca Joker la tegi jirtay qolka Daahir Diini miya?
Haa.
Marka adiga reerkiinu gaajana ma hayso. Inkastoo habeenkii maamada lala hadlay, ay dhahday caawiya, waxaad ku caawin kartaan, laakiin hadda waxaad DNA ku aadiyo waxaas reerkiinu reer iska roon oo guryo badan hooyadaa leedahay sida la sheegayay. Maxaad adigu isu baadhi weyday marka? Maxay tahay dhaqaalahan DNA aad iska bixin kari lahayd usoo doonanaysa halkan?
Fiiri marka, reerkeena aniga ilmaha ilamaysa dhalin, ma garata. Anay soo koriyeen, ilmahaygana ma korin karaan abtiyo. Aabbahay baa dameer anaa
Ilmaha ayaa kaa dhala, qolka kaa dhashay ilmahaaga?
Ya.
Afarta ayaa kaa dhalay?
Mid waa reer Cabdilaabti, laba wiil buu iga dhalaabtay oo kan reer
Reer Cabdullah, reer Cabdullah Majarteenka oo Cabdiweli Gaas Oluus.
Haa.
Haye.
Markaas ilmihii igu dayacaabtay, iguma biilo, dugsigay gaareen, iguma biilo abtiyo. Mid kalena waxa weeye reer Bocdaan abti.
Haye.
Gabar 5 jir weeyaan, reer Bocdaan oo iguma biilo ayadana. Dayartaan waa wataan isku haystay. Abti aniga waaba iska dhibaataysna abtiyo. Reerkeennana abtiyo way ogyihiin xaaladdan ku jiro. Cid waxay ii qabanaysa, cid waxay taraysa ma jirto. Ilmahaygii maanta caanana ma haystaan, waxbana ma haystaan. Waxaana iiga sii daran inta xitaa lagu caayay, intaa waa calbay dhashay, waa calbay dhashay lagu leeyahay abtiyo. Qolkaa abti haddaan soo koray abti ha iga dejin adoon i caawin dhihani ii dirin abti. Nimankaan iskuma halayn kara abtiyo.
Maya.
Bal su-aasha weydii Daahirow, macaawimaad bay gabadhan rabtaa mise in ilmaha DNA looga qaado aabaheed ay soo cadaysay rabtaa, ay cadaysato?
Hadda imise nin bay sheegto soo guursatay?
Tobanaan bay sheegtay nin habeenkii macal
Saddex nin oo sheegtay, laakiin gabadhan waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin, maasha Allah.
Ya.
Maamadaa la wacay.
Adiga imise nin baa soo guursatay?
Hataa
Abti saddex nin baa soo guursaday.
See saddex soo guursatay? Mid waxaa ka dhalay reer Cabdulle.
Waa laba cunug abti reer Cabdillah.
Cidiyahan baa kaa dhalay. Mid Maxamed Cumar baa hadda kaa dhalay. Mid reer Mahad hadda afar anaaba hayaba xisaabta. Xisaabtiyaa kaa qaldan.
Laba wiil abti, laba wiil baa isku aabaa.
Okay, asu abaadaan mid tiri waa biciidyahan. Gabar biciidyahan waa mid tiri. Mid tiri waa reer Cabdulle.
Laba wiil baa reer Cabdillah abti, hadalkiisu ku dhicin.
Okay, reer Cabdulle nin ah waa guursatay, sax?
Haa, labada wiil buu iga dhalay.
Nin biciidyahanna waa guursatay.
Haa, gabadhu.
Nin Maxamed Cumarna waa guursatay.
Haa.
Nin oo reer Mahadana waa guursatay.
Iga fashilna.
Shana sii wada, jooji bye, jooji, jooji.
Dhegeyso, wixii baa ciidanka wixii sidii
Waa ilowdaa umalaynaa adeer, kuwa kalena waa ilowday.
Ismaan Garba weyne shaqadiisa waa shaqada istaahil, shaqadan ahayso istaahil baa ilowda labo.
Wallahi shana sii wada, jooji marka, jooji, jooji.
Ismaan Garba weyne, Ismaan Garba weyne wuxuu iloobaa labuu iska iloobaa ya.
Tan superhero fiican tahay wallahi, naagtaa guurguursanaysa aniga la soo wareejiyey hadda garoob ma
Midna wuxuu iloobaa 17 buu iloobnaa oo hadda soo
Daahir, gabadhan wallahi waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin wallahi.
Ilaah baan ku dhaartay, meeshan waali baa taalaagi wasa guursan.
Waxay soo ag dhigata laandheerada wallahi. Meeqa saarta, meeqa shan miya lix? Wixii korka ag dhigata saasaan kaa rabaa wallahi, laandheerada waa meel banaanka uma bixin gabadhan.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Gabadhan maxaa kuu sheegaa, Daahir? Gabadhan hal kamid a ku caawin karto, waxaa u samayn karto waxay tahay Ilaahay dartiisna ugu samaynaysid. Saaxiib, DNA, billah caleyk, gabadhan DNA u dirsi ilmaha yarka ugu
Gabadhan ma degana, fiiri gabadhan.
Ninkaa la wacaato.
DNA waxaa ka daran gabadhan waxay cuntay, waxay cabtay, xagee helaysaa? Afar cunug baa dusha Ilaahay u saara midlaha wacal xagee maxay ku noolaa?
Reer dhaqanay ka dhootaa dhahay, maxaa qaldan?
Waxa uu ka ree ersiyaa dhaqan oo soo qaada ree soo gaaje waa faqiir, wax ma haystaan, waa been ree ersiyaa.
Nimankaa la Noocaas ka
Ma faankaad maqashay? Ma qabiilkaaga dhaqan may wax haystaan qabiilkaagu?
Yaa abti, maanaa ilaahay shaabto.
Ha, ma qabiilkaaga wax haystaan?
Way haystaa, Ilaah waxa uu siiyey abti, laakiin maxaa iga galay aniga?
Wax ma ku siiyaane?
Maya, waxba ima taraan.
Ya?
Waxba ima taraan, maxaa iga galay dadkaas?
Waxba kuma tara soo maa Nicmo Joker meela ku jirta.
Abti, waxba imaysa dilin, boqol bay igula dirtay, waxay tiri gabadha anaa caawinaya, 3000 baa siinaya, shaqa abuur ku samaysato. Wayna iiga baxda abti, waa la igu diray, xaasid baa abti iska jira, dad baa ugu
Anaa ku sheegaya, run ma rabtaa?
Haa.
TikTok waxaa ka jira wax la igu sawir.
Haa.
Waa lagu imaana, waa la laandheeraynaa. Ilaahay dad wax siiyaan nahay ee ii soo deji gabadha. Markaasaa leeyahay maasha Allah, waxaa loo soo qora commentiga, maasha Allah, maasha Allah, naag dhiigle lajabad deeqsiyad aa loo soo qoraa. Markaasa iska dhigdhiganaya maasha Allah, ah, maasha Allah, waa been.
Intaasay
3000 Nicmo Joker ay keeni Nicmo Joker.
Dairo, Yo, kiiskaa kuu soo diray gabadhii lugaha ka go'need.
Ah. Hadda adiga sugada kiisaa wadnaa, adiga waxaan ku bahay waa waalinta qof waalnaata. Sug, kiisaa wadnaa soo bayo, sug adiga gabadhaan ku dambayso iyo kurbayn gabadhaas dana ka daran meesha ila saaran galmuud. Marka waxaan markii lagu dhahayo, waxaa lagu dhahayo maaragtay annagoo laandheerayaala ree hebel baan nahay, waxaas waa beento. Qof saddex ku bixin karta ma jirto oo isku xiran oo laysa joogin so TikTok. Qof waxaa jirta ku bixin karta imaamad iyo giib faanfaan libaaxyo, qof ku bixin karta mili 10,000 waa jirtaa, laakiin gabar maskiino ilmooley qof saddex kun u guurto wallahi is jooginba, waa been iyo huhaa.
Haa, waxa ku marmarsiya kuwa kale insha Allah.
Halkan waxaa ila saaraa nin wax bartay iyo waxaa ila saaraa ninka la yidhaahdo Ismirsayga. Labadu nin Cismaan Maxamuud Cumar Maxamuud ahaa. Markay ogaayeen inaa Majeerteen tahay waa baxsaday, waa tegey.
Oo gaajo kale.
Qol baa tagtay oo Ciise Maxamuud leeyihiin, waa lagaa soo tuuray, libaaxa lagu deji. Qabiiladu waxay tartaa markay haystaan.
Aniga Daarow kol baa soo galay. Iyo arrin baa rabaa inaan kuu sheego kow dheh. Gabadhan dee waa gabar Soomaaliyeed, meeshana way timi. Dee wixii ay tirina dee dadka Soomaaliyeed waa wada maqlaayeen, ma garatay? Marka dee dadka Soomaaliyeed iyadu ma Soomaalida u baahan tahay oo Soomaali oo dhan bay macnaha garab ka rabtaa mise cid khaas ay ka rabtaa?
Fahmi ayada Soomaalida kartaa cid qaasa.
Haa, haddii Soomaalida Daarow ay fiiri, hadday Soomaali garab ka rabto, dadkii Soomaaliyeed bay la joogtaa. Hadda ma fahanti? Haddii cid khaasa ay ka rabtana dee waatan ha sheegto. Inaad yar yaa garab ka rabtaa adigu?
Soomaalidaan dul fadhiyaa, Soomaalidaan dul joogaa. Qabiil.
Haa, waxa aa u baahan tahayna waa maxay, walaal?
Waxaa u baahnahay oo ugu daran DNA-gaas iyo
Ninka lambarkiisa muu dirta ninkan Daar muu dirta?
Weyn baa u jira walaal, kuwiin sheesi waa u jira.
Lambarka mugu soo diray mu wacday ninka Daar?
Maya, anima wac, maxaa waca?
Kuwiin ii dirtay, kuwiin baa.
Hadda haddaan la wicin marka waxay sheegaysaa maxay gabadhu?
See lagu wici karaa? Fahansiya adiga waa yaad wala odayaa tahay.
Hadda maxay iyadu fiiri meeshaan bay timaaday, waxa reasonka aa u timi waxa weeye inaad bal adigu ifahansi ayaana reasonka iyo sababka aa meesha u timi, maxkamadda u timi.
Sababta weyn waxay tahay walaal, yani samaacadda wax iga dhimatay, waxaa lagu hayaa wacal bay dhashay, wacal bay dhashay, ilmahayga wacal lagu sheegaya aabbaha lahaa, saas darteed baa u imaaday walaal meeshan.
Dadka mas-uulada ah oo gobolka jooga maxaa ugu tegi weyday? Muu tagtay?
Kee?
Dadka mas-uulka adiga ka ah, familka ah.
Gobolkee walaal?
Soo meel ma joogtid, Gaalkacyo soo ma joogtid? Soo dad mas-uulaa ma lihid oo family ma lihid?
Haa.
Ma u tagtay?
Familka waxba kama qaban karaan arrintan.
Hadda waxay familkaa wax ka qaban waayeen, ma kula tahay Daahir Calasow iyo Soomaali wax ka qaban karaan?
Yusuf Daadinya.
Waxaa ka qaban karaa wuxuu ii dirayaa Daahir DNA buu ii jiraa walaal, maxaa dhahaa?
Dadku waxaan aniga.
Hadda dadka fiiri, ilaadeer fiiri, Daahirow, wax dhirta shay isku xigtay isku xoqdaa, moogtahay Daahir? Wax familkii wax ka qaban waayeen oo xal u waayeen, dadka Soomaaliyeedna xal uma heli karaan, abaaye, ma fahantid?
Soomaalida waa fadhiyaa walaal.
Soomaalida ag fadhidaan, Soomaali kama xigay, Soomaalida waa la joogta hadeere. Ee ninka makhasab xataa hadda hadduu diido kale ama sababtuu Daahir uga dhacay waxa weeye qofka marka la waco.
Maya, aniga dee ani hadda ma raba ninka, maadaama iyadoo lafteedu ay qalad samaysay oo iyadoo laba dhibaxaysay ay mataqaanaa ay iska
Bal warayso, wuxuu hadlaya hortaan uga hadlay, bal warayso.
Absolutely, khalad iyadoo ay samaysay, khaladku abaaye waxna waa wax lagaaga garaabi karo. Wixii dunuub ah fiiri, waa bini aadan la bini aadanimo laskuma haysto. Waxna wixii macnaha duruufa waa laskaga garaabi karaa, ma fahanti? Laakiin khalad adigu aad samaysay, dee inaad yar dee cid dulmi ku dulmiday ma laha markaas oo kale, sababtoo ah Ilaahay baa yidhi.
Waxaa lagu leeyahay walaal, isku soo gudbin waxa ilmahan dhalin.
Hadda ilmahaaga miyaa laisku kaa dhiidhibi lahaa haddii aad khalad samayn lahayn? Khaladku wuxuu ka yimi waa khalad aad samaysay uu ka yimi ilmahaaga laisku dhiidhiibo, soo maha?
Dhib male walaal, waa khaldamay hadda.
Inaa khalad khaldanto bini aadan ba u tahay.
Baahan tahay in garab laga siiyo DNA-gaas si ku ogaato ilmaha yar aabood bis, wax kale u baahan.
Haddee anagu ninkay ku xiran tahay, soo maha?
Waad keeni karaan adeer, waa furan yahay wax barto, mafahat?
Maya, dhiig ninka ku xiran yahay, soo maha?
Ma diidi karo.
Ma diidi karo, soo qabanaya, qoorta ka soo qabanaya, ma diidi karo.
Xagee laga soo qabanayo? Gaalkacyo lama joogto hadda, ma soo qabato?
Mayna Kalkacyo jooga, meelo kale joogaa.
Daar xagga soo qabanaya.
Waa soo qabanaya marka soo qabto.
Maya, dhiigga ma diidayo kolley, DNA ma diidaya malaha.
Wallahi.
Ayada fiiri, ayada iyo fiiri nin wax barta, ayada iyo ragga waxaa macquul inay ku wareegsan yihiin ilmaha wax dhalay, waxay iskugu dhijibayaan waxay taba taqaana ani ma dhalin, ma dhalin, laakiin DNA-ga waa wada ogolaanayaan.
Gabadha anagu abaye waxaa la yaabanahay Akshay, wixii familkaagu wax ka qaban waaye, ma kula tahay Soomaali weyn wax ka qabanayso?
Ashkee Gurceel ugu soo bedelayaa.
Ani ahaan ilama ayaa baa, ani ahaan ilamaha, ani ahaan ilamaha markaan wax barta ana waxay weydiis ma aragti, ani ahaan reerkii waxay ka qaban waayeen, fiiri, reerkeyga waxay ka qaban waayeen, cid kale oo wax ay qabayso ma laha. Reality ma
Absolutely, anigu saaxay saasaa kula aaminsanahay, sababtoo ah
In adeer gabadha tan fiiri, in adeer gabadha tan raggiina waa ku bateen, laakiin hadda muranka wuxuu ka taagan yahay labada nin ugu dambeysay mugta.
Hadda waxba ka taagnaa hadal ka taagnaa.
Waxay isleedahay Daahir wuxuu samayn karaa waxay aaminsan wax bartay maday inaad waxay isleedahay dadku markii ceebta ka cararaya mafaad qof walba DNA waa ogolaanaa isleedahay.
Maya, fiiri, arrintu markay arrin family tahay, wax walba in hoos loo galo way ku fiican tahay. Fiiri Akshay, sida xaqa ah way ku fiican tahay in hoos loo galo. Sidaan dareemayo familku hoos waa u galeen, laakiin xal bay u waayeen. Gabadhan hal mid Daahir wuu samayn karaa, in xoogaa caano caano iyo dhiig joojin dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan waa loo samayn karaa. Midda kale.